Sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya, waxaa jirta niyad sami ah inay dowladdiisa heshiis la gaarto madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Mabda'iyan, waxaa la isku waafaqay wadahadallada, ha yeeshee dhinacyada oo markii hore ku kala duwanaa wakhtiga iyo goobta ayaa sida muuqata xilligan isfahan ka gaaray. Soo jeedinta Madaxweyne Xasan Sheekh oo ahayd in loo oggolaado tegistiisa Kismaayo ayaa la aqbalay, iyadoo ka hor dowladda ay ka laabanayso warankii soo xirista Axmed Madoobe ee maxkamadda gobolka Banaadir. Dowladda oo looga adkaaday arrimaha Jubbaland ayaa u muuqata inay ka tanaasushay doonistoodii ahayd in la laalo doorashada Jubbaland ee bishii Nofembar iyo in Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku soo laabto Golaha Wadatashiga Qaranka, isagoo la mid ah maamulada muddo dhaafka ku jooga xukunka ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Axmed Madoobe oo aan fursad khasaarinin ayaa, sida wararku ay sheegayaan, Kismaayo ku wada casuumay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisa Madasha Samata Bixinta. Mashruucii Saqiir ee New Jubbaland. Dowladda Soomaaliya markii looga soo adkaaday Kismaayo ilaa Doolow, waxay xoogga isugu geysay gobolka Gedo. Waxay hogaamisay dagaalo ka dhacay Baardheere, Doolow ilaa Beled Xaawo, oo dagaalkii ugu adkaa oo socday in ka badan 10 maalin oo xiriir ah ka dhacay. Waxaa ku dhintay saraakiil deegaanka macno u lahaa iyo dad shacab ah. Waxaa ku burburay ganacsi. Waxaa weli go'doonsan Doolow oo xidhnaanshaha garoonka ku weysay dhaqaale, iyadoo ay hoos u dhacday isku halayntii amniga deegaanka iyo hay'adaha caalamiga ah. Haddaba, khasaaraha intaa le'eg ee gaaray reer Gedo, yaa mas'uuliyaddaas qaadaya? Xubnaha dowladda ee ka soo jeeda gobolka oo ugu horreeya wasiirka amniga, haddii gaboodfalka, dembiga iyo tacaddiga ay hormuud ku ahaayeen inta lagula xisaabtamo aan loo maxkamadayn karin, suurtagal ma tahay inay ku mutaystaan takoor siyaasadeed?